ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بعثه ربه بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ونصح للأمة وبين الحق وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. وقد تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وقد قال صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، ألا وهو كتاب الله وسنتي. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن حذا حذو وسلك على طريقهم واقتفى أثرهم واهتدى بهديهم واستنى بسنتهم ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. ما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، يقول المولى تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. Waxaynu sheegnay inaynu darsi doono siirata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaynu galabta taabaynaa saddex shay. Awalan, ahmiyatu siira, siirada rasuulka qiimiga ay leedahay ama sida ay lagama maarmaan u tahay qofka muslimkaa waa taabanayna. Ka gadaal waxaynu taabanaynaa nasabuhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga abtirkiisa aynu taabanaynaa. Intii mashruucee lainoo sheegay, intaan lainoo sheeginna waa ka maarmaynaa. Ka gadaal waxaynu taabanaynaa tahaaratuhu sala allahu calayhi wasalam, sida eebba suubanaha u ilaaliyey oo jaahiliyatan wa islaaman intaan nabiba laga dhigin iyo waktigii hore sidii u dhowrsanaa baynu taabanayna. Aan ka bilowna ahmiyatu siira. Siirada ahamiyaday leedahay waxaa ka mida rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa taqaanaan marka hore inuu yahay afdalu lkhalqi cala alislaam. Ilaah wuxuu uumay idaylkii inuu u qiimi badan yahay baa taqaanaan. Marka axadka sidaasa ee wixii eebbaba uumay ugu qiimi badan barashadiisu inay lagama maarmaan tahay saasaad guran karaysa. Marka labaadna waa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ilayna, axadkii innaga gaar ahaan eebba noo soo diray, ilaahna uu nagu waajibiyey inaan rumaynoon raacno isaga. Idan qofkii ilaahba kugu waajibiyey inaad rumayso oo aada raacdo, haddaadanba qofkiiba aqoonin maxaad rumaynaysaa, maxaad raacaysa? Idan axadkii lagugu waajibiyey rumayntiisa iyo raaciddiisa inaad barataana lagama maarmaan.
Marka saddexaad, siiradiisa calayhi salaatu wasalaam siiro lamida ma jirto. Sababta waxa wey noloshiisa calayhi salaatu wasalaam wax walbuu noqday, rasuul eebba soo diray buu noqday, nebi Ilaahay doortay buu noqday, hogaamiye ummadeed buu noqday, mucallim uunka waxbaruu noqday, garsoore garta kala gooyuu noqday, abbaanduulo ciidamo hogaamiyuu noqday, nin naaga qaba oo xaaslo uu noqday, caruur buu dhalo aabbuu noqday, xataa arijir buu noqday, beec mushtariyo tijaaruu noqday, agoon buu noqday, rajay buu noqday. Intaa axad ay u kulantayba lama arko, axad nooloo intaas wada noqday ma jiro. Idan siiradiisu waa ashmalu siira. Mar isagoo agoona, isagoo rajaya, isaga oo xoolo duur ku jira, isagoo tijaari iyo Shaam iyo Xijaaz u kala gooshayo tijaaro wada, isagoo markii dambe eebba doortoo nabi noqday, isagoo rasuul noqday, isagoo qaali noqday, isagoo mucallim noqday, isagoo naagar ninkood noqday, sagaal naagood qabay, isagoo aabba noqday oo 7 carruura dhalay. Axwaashaas oo dhan bay siiradiisu maraysa. Idan waa ashmalu siira, siirad la sheego qof noloshii laga sheekeeyo midda ugu waasacsan ama ugu ballaaran ama ugu tatab dheer. Marka saddexaad, ahmiyatu siira, rasuulka calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa waa min qadaaya aliimaan. Haddaadan jeclayn iimaankaagii baa baaba-ay. Wasadaqa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama fii qowlihi laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Laa yuuminu axadukum, qofkiin mu'min maaha, xataa akuuna ilaa aniga rasuulka aan ka noqdo axaba mid loo kalgacala badan yahay ilayhi ruuxa min nafsihi wa waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Naftiisa, labada dhashay, wuxuu dhalay, dad idaylkii ilaa aniga iga jeclaado iimaankiisu kaamil maha. Isaga daatadiisa iska dhaaf, xataa waddadiisa. Laa yu'minu axadukum xataa takuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bihi. Ilaa waddadaydii aniga calayhi salaatu wasalaam nabiga waddadii uu jideeyey ilaa intaad caqli iyo jacayl kale iyo kudayasho qof kale ilaa aad ka maarantid, naftaadiiyo kalgacladaada ay noqoto mid u hoggaansan waddadii nabiga, iimaankii waa maqan yahay. Laa yuuminu axadukum xataa takuuna hawaahu, ilaa naftiisa iyo jacaylkiisa iyo rabiddiisa ay ka noqdaan tabacan mid daba socota limaa ji'tu bihi, wixii anigaan la imid. Marka ilaa isagaad uunka intiisa kale ka jeclaatid iyo naftaadaba, hawadaaduna ay ka noqoto mid u hoggaansan hawadiisa, iimaan meeshii ma yaallow. Taas maxaa abuuri kara? Waxaadan aqoonin seed u jeclaanaysa, maba taqaanide seed u jeclaanaysa. Kolkaa jacaylkaad jeclaan lahayd iyo daba socodkaad daba kici lahayd labadaba waxay ka dhalanayaan ama ka ratimayaan aqoon isagii aad taqaanid. Ahmiyatu siiraw. Intaa markaad ka timaadid xadiidka rasuulka ee waxyigii labaada ee qur-aanka bayaaniyey ee aan la oran kara xadiidka qur'aanka xadiidka kama maarmo, qur-aanka aan xadiidka ka maarmin. Limaada? Bayaan buu u yahay. Wixii qur-aanka lagu ijmaaliyey xadiidkaa sharxay, wixii qur-aanka lagu ibhaamiyey oo madow geli lahaa xadiidkaa bayaaniyey. Wasadaqa allahu fii qowlihi Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakaruun. Markuu nabigeena dareensiinayo calayhi salaatu wasalaam sunnada qiimigeeda ayuu yihi alaa wa inii uutiitu lqur'aana wa midlahu macahu. Qof intuu meel istaago sinaha qabsado yuusan dhihin maa wajadnaa fii kitaab illah, waxaan ilaah kitaabkiisa ka helo facala ara'si waalcayn, kitaabka ilaah waxaan ka weynaana kuma jirno. Qof yuusan dhihine ogaada inay baysiiyey kitaabkiiyo wax lamida oo sunnadiia. Idan alqur'aanu muxtaajun ilaa sunna. Wixii qur-aanka uu idlaaqay ee iska sii daayey asi in la qodboo la xira u baahan, sunnadii baa qaydaysa. Wixii qur-aanku ijmaal u sheegay sunnadii baa tafsiilinaysa. Wixii qur-aanku iihaam u sheego sunnadii baa bayaaninaysa. Tashriicaad madax banaanna waa leedahay. Tashriicaad madaxa bannaan oon qur-aankaba lagu sheeginna sunnada waa leedahay. Ilaaha weyn ee waaxidkaa subxaanahu wa tacaala nabiguu nagu xiray wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Caqlaaniyiin niman la yihaa ama cilmaaniyiin min jumlati lmuslimiin ka tirsan, acdaau lmuslimiina soo baxay, kuwa qur'aaniyiin la baxay, sunnaday diidayaan. Qur-aankaa nagu filan bay leeyihin, sunnaday diidayaan ama waa cilmaaniyiin. Kolkaa faslu sunnati cani ilqur'aan, in qur-aanka iyo sunnada labadaa la kala gooyo. Ugu dambays markii sunnada laga faraxashana qur-aankana waa ku xigaa. Qur-aanka iyo sunnada labadaba nabigaa laga maqlay calayhi salaatu wasalaam, labadaba afkiisaa laga maqlay, labadaba waa waxyi min allaahi caza wajalla. Qur-aanka waxyinimadiisa shakiba male. Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiyan. Sunnada waxyinimadeedana wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa, wixii laga maqlayba waa waxyi calayhi salaatu wasalaam. Aad waxaan u necbahay dad kala qaadaya calaa sabiili lmithaal. Isri iyo micraaj waa ka hadli doonaa. Markay ka hadlayaan ayay yidhahdaan isrihi iyo micraajku waa laba shay oo habeen gudihii dhacday, waa laba safar bay ahaayeen. Mid waa rixla ardiya, dhulkay ahay, markay ka bilaabatay Baytulmaqdis bay ku ekaatay, magaceeda Israa la yihaa. Ta labaad waa rixla samaawiya, min Baytilmaqdis bay ka bilaabatay ilaa fawqa samaawaati sabci ayay ahayd, taas micraaj baa la yihaa. Midaan israha ah oo horo rixla ardiya qur-aankaa qiray, subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Idan midaan hore qofka fargeliya waa gaaloobay, laakiin midda labaad aada qur-aanka uguma cadda, walow meelo laga qaadan kara ay jiraan. Sunnadii baase caddaysay. Middaas sunnada caddaysee dambe qofkii xoogaa inkira ardaal buu noqonayaa, faasiq gaalma. Meeshaa waxaa muuqanaya dhaliil sunnadii la dhaliilayo. Sunnadu inay sugnaatay u baahan tahay. Dacfi iyo dhaliil hadday ka nabad gasho oo sunna haabita min rasuulillaahi noqoto qowlan wa ficlan, hadday mar sugnaato qur-aankay lamid tahay min naaxiya wa min naaxiya waa uga duwan tahay. Naaxiyaday qur-aanka kala mid tahay min naaxiyati alcamali waliimaani, in la rumeeyo in sunnadii la rumeeyo markay sugnaato oo sunnada lagu dhaqmo, taa qur-aankay kula mid tahay. Labaduba waa waxyi min allaahi ka yimid min naaxiyati aliimaani bihimaa waalcamali bihimaa. Labadaa sunnada iyo qur-aanka waa isaga mid. Ciddada in la jaraa sunno wey. Qofkii ciddiyaha daysta Haddaad tidhaahid war ciddada ma iska jartid waa sunne, waxbana ma ahayn, naga dhaaf, sunno weeye, waajib ma hadduu yidhaah, istikfaafna u wada waa gaaloobaya. Marka sunnada haabitkaa qur-aanka ay la mid tahay min naaxiyati aliimaani waalcamal. Waxay kaga duwan tahay se waxaa jira qur'aanka waataynu ku tukanno, sunnada laguma tukado. Ta labaad, qur'aanka tawaatur buu ku sugnaaday. Hay'adda ugu markhaati yar ilaa 70 qof baa nabiga ka maqashay. Sunnaduse waxaa laga yaabaa Sayd Cumar keliya nabiga inuu ka maqlay, nin waaxid min asaxaaba. Iyadoo axaad bay ku sugnaataa, tawaaturna waa ku sugnaataa. Qur-aanku si u leeyahay waa mutawaatir, siduu u leeyahay qur-aanka waa mutawaatir. Taana waa ku kala duwan yihiin. Qur-aanka lafdigiisa waa la isku addoonsaday in la aqriyo qur-aanka. Wasadaqa allahu fii qowlih wa umirtu lian akuna min almuslimiin wa an atluwa alqur'aan amar, wa umirtu lian akuna min almuslimiin wa an atluwa alqur'aan faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Lafdigiisoo la aqriyo waa la isku addoonsaday. Bal faatixada oo qur-aanka kamida waaba rukni min arkaani asalaa. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Kolka qur-aanka lafdigiisa, amaa sunnada inaad lafdigeeda akridaa laguma addoonsanin, salaadna ku asixi mayso, tawaaturna kuma sugnaanin. Farqi noocaasa ha u dhexeeyo. Wa ilaa sunnadu markay nabiga ka sugnaato oo dacfi ka badbaado, rumayn sunnadii la rumeeyo iyo dhaqmid lagu dhaqmo qur-aankii bay kula mid tahay. Idan alisraa walmicraaj way isku mid, midba si uu ku sugnaadayba qofkii mid ahaan beenin waa gaaloobay. Idan siirada rasuulku, haddii xadiidka sunnada rasuulka saddex qaybood, qowl iyo ficil iyo iqraar, hadday tahay sunnada ama xadiidka rasuulka aynu niri qur-aanku lamid yahay, bayaaniyo qur-aankii baa u baahan, ayaa sunnadii saddex qaybood noqonaysaa. Qayb waa qawli, wixii nabigu ku hadlay wey. Qaybna waa ficli, wixii nabigu sameeyey wey. Qaybna waa taqriir minhu sala allahu calayhi wasalama, wixii agtiisa intii lagu sameeyey uu ogolaaday. Saddexdaasay sunnada ka kooban tahay, siiraduna waa saddexdii. Idan asiira qismun min aqsaami sunna. Waxaa markaa nabiga laga sheekeynayay noloshiisii, inkastoy ka waasacsan tahay, oo markuu nabi noqday kadib ayaa xadiidku uu bilaabanaya, laakiin siiradu waxoogaa bay ka horeysaa. Intuu markuu dhashay iyo wixii ku xigay ilaa uu ka dhintay ayaa siirada la oranaya. Siiradii markaa waxay noqotay qismun min aqsaami alxadiid, qayb ka mida xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed siiradii hadday tahay ilaah intuu uumo o dhan axadkii ugu qiimi badnaa haddaynu ka sheekaynayn, axadkii nala faray inaynu rumayno on raacno haddaynu ka sheekaynayn, axadkii adduunyada ugu siira ballaarnaa haddaynu ka sheekaynayn, se rasuulkii laynoo soo diray haddaynu ka sheekaynayn, axadkii inaynu jeclaano nala faroon ku dayanna haddaynu ka sheekaynayn, hadday siiradiiba noqotay qeyb xadiidkii kamida, waa idin dareensiiyey ahamiyatu siira, siirada rasuulka siday lagama maarmaan u tahay iyo ahamiyadeedii wayla dareenteen. Inta aan ku daayo ahamiyatu siira, aan bilaaba kolka kana bilaaba sida culamaau siira ay u caado leeyihiin. Waxay siirada ka bilaabaan nabiga abtirkiisa calayhi salaatu wasalaam, laga bilaaba isaga aabihii Cabdullaahi ilaa laga gaaro Cadnaan. Intaa 20 awowe, 19 awow iyo aabihii, intaa waa ijmaac bayna almuslimiin, waa la isku wada raacsan yahay. Carabkaan idiin marin doonaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Cadnaankaa dhaafayo oo nabiyullaahi Ismaaciil uu gelayo, Nabi Ismaaciilna ina Nabi Ibraahim uu yahayna iyadana waa sugnaatay, nusuustay ku sugnaatay.
Laakiin inta u dhaxaysa Ismaaciil iyo Cadnaan dad iska dardaray baa jira oo sheegay. Laakiin nabigu markuu intaan tiriyey, aabihiis Cabdullaahi ka bilaabay ilaa Cadnaan 20-ka markuu sheegay, yuu yidhi kadaba nasaabuun. Intaa markuu sheegay wixii ka soo haray dadka abtirka isku howliya been ka nabadgeli maaya. Sababta Cadnaan Nabiyullaahi Muuse la wakti ahaa. Marka Nabi Muuse iyo Cadnaan ummaddu intii Nabi Muuse ka dambeysay tixantoo la garan karaa. Nabi Muuse markii la dhaafo nabiyaashii hore waa tii dadka la halaagi jiray. Qawmu Nuux baa la halaagay, qawmu Huudna waa la halaagay, qawmu Saalixna waa la halaagay, qawmu Shucaybna waa la halaagay. Qol la arkaaba sida loo dabargoynayey in yaroo abuuroo muslimana laga reebi jiray, intaana dadki intiisa kale uu kasii beermi jiray. Nabiyullaahi Muuse intii ka dambeysay halaag guud ahaan ma imaanin, gobol in la gediye maahaane halaag guud ahaan ma imaanin. Kolka waxaa isku waktiga Cadnaan iyo Nabi Muuse, kuwaas markii la baxo ummadihii la rogi jiray la gedin jiraa la gelayo. Idan ummadihii la gedin jiray lama yaqaan. Qur-aankuna saasoo kaleu noo edbiyey. Intaan soke markuu noo sheegay waladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila Allah, qoladan markii laynoo sheegay waladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila Allah, Nabi Muusena waxaa Ilaah ku yidhi min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa, kuwa hore markaan dabargoynaa Nabi Muuse waktigiisii yimid. Idan Cadnaan iyo Nabi Muuse isku wakti ah, intaa ummaddu waa tixnayd, halaag guudna ma imaanin. Nabigii baanaba sheegoo naga kaafiyey, wixii ka xaggaa ma naqaan, alcilmu cinda Allah. Kuwaa markaa dardaro iska jiira oo wax u sheegay ilaa Aadam bay wadaan, 70 baa faacaddu gaaraysa. Cimrigaase lama yaqaan. Cimriga adduunyada laga soo bilaaba Aadam ama markii adduunyada la taagay uunka la umay Aadam baa wax la umay u dambeeyey, taariikhdii lasoo maray lama yaqaan. Laakiin taariikhdii Nabi Maxamed baynu naqaan calayhi salaatu wasalaam. Hijrada waataynu tirsanno 1411 sano, ka horna 10 baa ka horreysay, ka horna isaga 40 buu jiray. Inaha waa naqaan, laakiin wixii ka horreeyey alcilmu cinda Allah. Marka abtirka nabiga inta xusan ee ijmaac bayna almuslimiin, nasabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam huwa sala allahu calayhi wasalama Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdi Munaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibni Mura ibni Kacab ibni Lu'ayi ibni Khaalib ibnu Fihrin ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Khuzayma ibnu Madraka ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Rawaahu lBukhaariy. 20-kaas Imaamu Bukhaari baa wariyey. Imaamu Bukhaari riwaayaadka qaarkoodna can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi Ibni Cabaas buu ka warinay. Markaasuu sheekha tacqiib yar saaray, haadaa huwa saxiixu. Nasabka nabiga ama abtirka nabiga la sheegi karo ee caafimaadka qaba waa kaas almujmacu calayhi, muslim dhammaantii ku kulmay fii nasabihi nabiga haybkiisa ama abtirkiisa sala allahu calayhi wasalam. Saynu sheegnay, wamaa fawqa daalika, Cadnaan wixii ka koreeya mukhtalafun fiihi, waa laysku seegay. Walaa khilaafa, muransa kuma jiro, ana Cadnaana min waladi Ismaaciil nabiyillah ibna Ibraahim khaliilillah calayhim asalaam inuu yahay. Wainama alkhilaafu, muranku wuxuu ku jiraa fii cadadi maa bayna Cadnaan wa Ismaaciil min alaabaa. Nabiyullaahi Ismaaciil iyo awowga 20 ee nabiga ee Cadnaan inta udhaxaysaa maxay dhan yihiin? Fa min muqilin, dad yareeyo xoogaa yar sheegay, wa mukhirin, Dad badiyey ayaa labadaba jira. Wakadalika waxaa kaloo khilaafku imanaya min Ibraahim calayhi salaam ilaa Aadama calayhim asalaam. Inta udhaxaysa Ibraahim iyo Aadamna khilaafkaabaa imanaya. Laa yuclamu dalika, lama oga, ama musama ka dhig, laa yaclamu dalika calaa xaqiiqatihi, run ahaantiisa inta udhaxaysa Nebi Ibraahim iyo Nebi Aadam xaqiiqa ahaan ila Allah, waxaanay baahaynoo yaqaan male. Faladii saxa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa ka sugnaaday annahu intasaba, inuu nabiga ku abtirsaday ilaa Cadnaan walam yatajaawazhu, ma uusan gudbin Cadnaan. Bal qad ruwiya, waxaaba la wariyey min dariiqi Ibni Cabaasna lagu wariyey annahu lamaa balaga Cadnaan, Cadnaan markuu abtirka gaarsiiyey, in qaala suubanuhu yidhi: kadaba nasaabuun. Dadka nasabka iyo abtirka isku hawliya faa'iidana male, xaqiiqana lagama sheegi karo oo taariikh badan baa adduunku jiray, wax qiimi oo ka kordhayana male. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ayaa inoo yaala. Cibaaradaa kadaba nasaabuun maratayni, laba kal buu nabiga yidhi, aw halaatan, saddex jeer buu ku celceliyey. Walasaxu fii hada alxadiid, xadiidka Cabdullaahi bni Cabaas la cuskiyey ee kadaba nasaabuuna uu nabiga saddex jeer yidhi, annahu min qowli bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud baa sheegay. Wa ruwiya can Cumar, Sayd Cumar waxaa laga sheegay annahu Sayd Cumar qaal inuu yihi: ina man tasaba, subanuhu waa abtirsaday, ilaa Cadnaan buu ku abtirsaday, Sayd Cumar warkiisii wey. Wamaa fawqa dalika, Cadnaan waxaa ka koreeya, laa nadri man huwa, wuxuu yahay ma naqaan. Wa qaala Ibnu Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaasna wuxuu yihi: low shaaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadduu jeclaadoos doono, annahu yucallimahu, ilaah inuu baro inta udhaxaysa Cadnaan iyo Ismaaciil ama Ibraahim iyo Aadam, hadduu nabiga rabo in alla baro, lacallamahu, ilaahna waa bari lahaa, isagii baa man rabin. Wa qaalat Caaisha, umunaa Caaishana waxay tidhi: maa wajadnaa axadan, qof maanan helin, yakrifu dhuub dara maa waraa'a Cadnaan walaa Qaxdaan. Labadaa nin baa Carabtu ka koobantaa oo walaalo ah, Cadnaan iyo Qaxdaan, labadaasaa Carabtu ka koobantaa. Kolkaa Qureeshtu waa Cadnaan, Yamantuna waa Qaxdaan, Carabna labadaasay ka kooban tahay. Labadaa oday wax ka dambeeya wax dhuub daroo ka hadla umunaa Caaisha maanu arkin bay tidhi, ilaa takharusan bayn hawaasid maahaan, inum ilaa yakhrusunow, waxaan la ogeyn oo la iska jiira ma ahaane. Qowlkii umunaa Caaisha wey. Imaamu Nawawi dhegayso, wa qaala Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: laa yasixu, ma caafimaad qabo, fii maa fawqa Cadnaan, Cadnaan haddii la dhaafo ilaa Aadam laga gaaro, shay-un yuctamad, wax la cuskado oo sugnaaday Cadnaan ilaa Aadam ma jira. Imaamu Maalik dhegeysa, imaamu daarilhijra, wa kariha Maalik, Imaamu Maalik waa qoomsaday, ma banaan u leeyahy. Weligaa karaaha soo dhaweysani. Marar baa dadku waxay moodaan karaahadu inay xaaraamta ka laban tahay, oo waxay yidhahdaan: war waxaan maa iska daysid, dhibsaasa male, karaaha way yidhahda.